Suldaan Daakir Khaliif oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaga hadlay dhalinyaro ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye dhowaan u magacaabeen xilal oo aanay beeshiisa haba yaraatee waxba kaga jirin, iyo weliba safarkii madaxweynaha Somaliland ugu kurgelaya abaaraha oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid dalxiisa.
Maanta shirkan maalin dhoweytoolo xisbi xaakimka Kulmiya wuxuu magacaabay garab dhalinyaro oo aad iyo aad u fara badan. Garabkaa uu magacaabay ee aad iyo aadka u fara badnaa beelaha reer Somaliland intooda badan wuu ku magacaabay, waanu ku soo dara. Waxaad moodaa cunsurnimada iyo runtii takoorka uu kula kacay beelweynta Gabooye inay isir u leeyihiin xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan babay. Hal qof kagamuu soo darin bulshadaa weynaan ka soo jeednay beesha Gabooye. Annagu baahi uma qabno oo waxaanu nahay xisbiga Waddani, laakiin had iyo jeer waxaan doonaa inaan ummadda reer Somaliland inaan u baraarujinno inuu yahay xisbi cunsuriyeedsan oo aan jeclayn ummaddu inay u sinaato. Safaruu galaa xisbigu iyo xukuumadduba, hal qof kagama soo daraan bulshadaan ka soo jeedno. Madaxweynuhu dhowr jeer buu safar sameeyey, hal qof kamuu magacaabin bulshadaan ka soo jeedno. Waxaana fariinteedu khusaysaa dhammaan caam ahaan ummadda reer Somaliland dal iyo dibadba ha joogaan, khaasatan beelahaan ka soo jeedno afraadda hungurigu ka hayo Kulmiye inay ku quus qaataan, ay ogaadaan inaanu meeshan waxba oolin. Waxaan kalaan ku darayaa hadda gurmar abaarad baa loo baxay, axsaabta iyo xukuumadda iyo xisbi xaakimkuba way galeen. Safarada ay galeen waxaa la socday wasiiro aad iyo aad iyo aad u fara badan. Ummadda baahan in laga tacadufaan waan soo dhoweynaynaa, laakiin 50 laankaruusal ee ay ku soo dabagaleen madaxweynaha iyo shidaalkooda ku baxaya iyo kharashaadka kale ku baxayaaba ummadda ku filneed baahanba. Macnahaasuna wuxuu noqday macnahaanu aad iyo aad ula yaabnay inuu dalxiis ahaabaad moodaysa.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.